Xafladii qalinjabinta ee Xafsa Binti Siriin waxaa goobjoog ka ahayd Xamda Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah mu'asisiinta machadka, waxayna halkaa ka jeedisay khudbad aad u qiimo badan.
Waxaan aada u salaamayaa ardayda takharujaysa iyo ardayda kaleba, macalimaadka, maamulka, marti sharafka. Salaam baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay farxaddan iyo wanaaggan iyo quruxdan Ilahay baan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo, ogana mahad celinaynaa. Waxaan weydiisanaynaa dawaam. Dawaamkana Ilahay ummadda nicmadu wuu siiyaa, wuu fadilaa, wuu karaameeyaa, laakiin dawaamta, dawaam inuu nicmadii ku daa'imto ood haysato waa asbaab uu basharku isagu keensan karo. Hadduu dayacana nicmadii ay ka tegayso. Ilahay marka hore fadli iyo mani bini aadanka wuu siiyaa, laakiin dawaamkeeda inankaina laga rabaa. Dawaamkeedu waa shukri, waa in la shukriyo. Yani culimmadu waxay dhahaan ruuxa Ilaahay nicmo ma siiyo, diin ama nicmo kale ma siiyo, ilaa laba shay baa laga rabaa. Awalan, inuu Ilaahay nicmadaa siiyey mahadiyo awalan uu garto, kadibna uu Ilaahay tabaat iyo sugnaan weydiisto. Marka naftay naftiina waxaan ku waaninayaa, maadaama aada lagu faraxsan yahay wanaaggan iyo quruxda la gaaray, way ziyaadaysaa haddii inanka asbaabtiina laga helo. Hadday asbaabtii ku ziyaadaysa ina laga waayana, ay asbaabtii nuqsaaminaysa ina laga helana, way tegaysaa. Marka waxaan leeyahay aan ilaashano nicmadaan, xirxiranno, dabar bay u baahanta, aan dabranno. Intaa kadib Ilaahay baana weydiisanaynaa tawfiiqda inuuna waafajiyo. Inaad Ilaahay mahadiso ma aha waxaad aad iska keeni karto. Mahadintaa Ilaahay mahadinaysuu ku waafajiya waxay usii baahan tahay shukrin kale. Marka culummadu waxay dhahaan nicmada shukrinteedu waa dabarka nicmada aada haysato iyo inay nicmo kale kuusoo jiido. Waad garanaysaana shukrinta Qur-aanka inuu Ilahay in badan kaga hadlay. Ilahay wuxuu yidhi: "Waqaliilun min cibaadiya shakuur." Yani Ilahay addoomaha shukrinaya aad bay u yaryihiin. Marka waxaad garanaysaa nicmadii bini aadamku ma dawaamayso maadaamay dadka shukrinaya yar yihiin. Waa iska dhacdaa mar walba marxalo wanaagsan saad ugu jirta inaad marxalo kale u bedelmato. Maxaana keenay? Waa qilatu shukr. Ilahay "lain shakartum laaziidannakum." Marka shukrintaan Ilahay weydiisanaya inuuna waafajiyo farxadda iyo wanaagga iyo quruxdaas laga wada mahadinayo. Kadib dhowr qodob baan rabaa ama dhowr aayadood oo Qur-aanka ah naftaydi naftiina inaan dardaarmo. Xayaatadan ama adduunyadan waa daaru Ilahay dhisay. Awalan dan buu ka leeyahay, hadaf uu dhisay. Hadafkiisaas dhowrka aayadood ruuxii qaada oo daba hadduu Ilaahay ku camal fala, waxaa u hirgelaysa hadafku Ilaahay u dhisay adduunyadan inuu ka run sheego. Kadibna Ilaahay markii ruuxii ka run sheego wuxuu ku abaalmarinayay inuu abaalgudkaa helo. Kulligeen janno waan jecellah, waana wada rabnaa. Adduunyada nin ordiya nin daala sacaadu rabaa, raaxo. Gaalka Ilaahay caasiyey wuxuu u ordayo oo ugu weyn waa Ilaahay aad caabudid ma ah, naftaada raaxaysato, wax macaanaad heshid, naftaada xasilooni ha hesho. Kownkan dhan ee la wada dadaalaya, la wada qaylinaya, gaal iyo Islaam, xasilooni naf baa la raadinaya, naf inay xasisho oo la helo raaxa nafsiya. Raaxa jasadiya ma aha raaxadu, waxaa laga raaxaystaa jasadka ma aha, naftaa laga raaxaystaa. Waxaad arkaysaa ruux xanuunsan, ruux imtixaanan, ruux caafimaad qabo, xoolo badan, ka sacaado badan, ka raaxo badan, ka farxad badan. Muxuu haystaa? Sacaada nafsiya u haystaa. Marka ruuxii raba sacaada nafsiya mise qalbiya inuu helo, uu dego, dhowrkan aayadood hadduu ku dhaqmo wuu helayaa. Ilahayna wuu ballan qaado. Kow, Ilaahay hadafku adduunyadu dhisay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Haddii cibaada laga helo ruuxaas, cibaada haddii laga helo, hadafkii loo abuuray way hirgashay. Cibaadadii marka iska cibaadaysa ma aha, waxbaa ka horeeya. Hadafka lagu khalqay waa cibaado, laakiin jaranjara ka horeysa. Waxaa ka horeysa alcilm. Ilahi wuxuu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun?" Muxuu raaciyay? "Inamaa yatadakaru ulul albaab." Yani ma sinna dadka cilmiga bartay iyo dadkan cilmiga baray, laakiin dadka dhan ma aha. "Inamaa yatadakaru ulul albaab." Marka khalqiga kownka ku noqon in kulligeed wada ulul albaab u noqonayso, inbaa ulul albaab noqon uu Ilaahay fadligaa siinaya, wadadii cilmigii qaadaya. Waxaa u hirgelaya markaas cibaadadii loo abuuray.